أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين. يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك، وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم، وما كنت لديهم إذ يختصمون. إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى ابن مريم وجيها، عيسى ابن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين، ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين. قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر. قال كذلك الله يخلق ما يشاء، إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل ورسولا إلى بني إسرائيل، ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم، أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله، وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله، وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم، إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون. إن الله ربي وربكم فاعبدوه، هذا صراط مستقيم. فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله، آمنا بالله، آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة. ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون. وإذ قالت الملائكة يا مريم، waa aayadda 42aad oo suuratu Alcimraan ka mid ah. Waxaan ku jirnay qisadii dadkii saalixiinta ahaa oo Ilaahay uu doortay oo xala laga soo bilaabay in Allaha astafaa Aadama wa Nuuxa wa aala Ibraahiima wa aala Cimraana cala alcaalamiin. Dadkaas ilaa lix qofood camal waaye. Waa Maryamo iyo hooyadeed iyo Nebi Zakariye iyo xaaskiisa iyo Nebi Yaxye iyo Nabi Ciise oo soo socdo, hadda lasoo qisadiisa ay noo soo socdo. Lixdaas marka in laga hadlo, Maryama ah hadalkeeda hadda la bilaabaya. Waxaa laga hormarshay inay qoyskay ka dhalatay inuu qoys aad u wanaagsan ahaa. Nabi Zakariyana waxaa mahad loogu soo daray, asaguna waa kafaalo qaaday oo ninkii soo korihaya asiga u ahaa. Haddaan arki doonaa insha Allaahu. Waa loo qurcootamay, nin kasta aniga hayhahaw, anigaa haynaya. Marka lagu murmayaa la yidhi hala qori rito, qorigiisaa soo baxay asiga inuu hayo u soo baxdo. Tan kale cibrowna ka qaatayoo asigii markii laga uu arkay risaaqad aan xilligeedii la joogin inay iska haysatay cune, ayagoo isaguna wuxuu ogaaday dhalmo aan xilligeedii la joogin Ilaahay inuu sii karo. Markaasuu Ilaahay baryey, Ilaahayna baryada waa ka aqbalay, waa loo bishaareeyey. Meelo badan hadda meeshaan kaliya maahna, suuratu Maryama iyo suuratu Ambiya waa ugu tegi doonaa. Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarisiina. Ilaahu kaligay ha iiga tegin, anoo kaligeeya oon owlaad lahayn saan ha iiga tegin. Ilahay wuxuu yidhi fastajabnaa lahu wa wahabnaa lahu Yaxya wa aslaxnaa lahu zawjahu. Waan ka aqbalnay, Yaxyaana u hibaynay, haweentiina waa u hagaajinay. Suuratu Maryamna saas oo kale waay. Inii Marka Qur-aanka aad faahfaahinta weliba qisadan aad waxaa lagu faahfaahiyaa Suuratu Maryama, waana ku tegi doonaa insha Allah. Marka meeshaas ay joogto, waxaan hadda gelaynaa qisadii Maryama. Waid waqti ka sheekay, Nabi Maxamedow, qaalad ay tidhi almalaa'ikatu malaa'igtii, yaa Maryamu, Maryamoy, ina Allaaha Ilaahay isdafaaki waa ku doortay, wadaharaki waa ku dahiray, wasdafaaki wuxuu kaa doortay calaa nisaa'i alcaalamiina, caalamiinta haweenkooda idiluu kaa doortay aalyihi. Waa caalamiinta zamankaas joogtay waaye, haweenkoodaa laga doortay. Malaa'igta hadda waa iska jamco, malaa'igtii baa saas tiriyaa layidhi, laakiin Malakuljibriila loo wadaa. Magac caam ahaa hadda la sheegay, magaca khaasaa loo jeedaa, waa Malakuljibriil. Waid waqti ka sheekay qaalad ay tidhi almalaa'ikatu malaa'igtii ay ku tidhi, yaa Maryamu, Maryamoy, ina Allaaha Ilaahay isdafaaki waa ku doortay, wadaharaki waa ku dahiray, xumaanow idil iyo wasaq Ilaahay waa kaa dahiray baa layidhi. Waxyaalaha haweenka qaar ka suuraaba adiga kaama suuraabaan waay. Hadalka Yuhuudda mahaasaa lagu beenaynaya inay daahir yahay ou dahiray oo xumaanta ay ku sheegayaan wax ka jira inaysan jirayn. Wasdafaaki waa ku doortay calaa nisaa'i alcaalamiina, caalamiinta dhan haweenkooda uu kaa doortay baa layidhi. Yaa Maryamu, mar labaad, yaa Maryamu, Maryamoy, uqnutii, Ilaahay adeec, Ilaahay ka dambeey, wax alla wixii awaamirtiisaa fuli, waxuu kaa reebana ka hadhaalay. Saasaa loo sheego, loo waxyooday. Yaa Maryamu uqnutii, Ilaahay adeec, uqnutii adeec, lirabbiki, adiga rabbigaaga adeec baa layidhi oo ka dambeey. Wasjudii, sujuudna oo sujuudu shukri Ilaahay u sujuud. Warkacii, rukuuc, maca raakiciina, kuwa rukuucaya micigooda la rukuuc. Macnaha dadka dukaana la duko waayo. Macnaha waxaa loola jeedaa dadka dukaa ka mid noqo waayo, oo qof iyaduna dukato ahaw, ama kaligaa duko ama jameeca la dukee, dadka dukaa qof ka mida noqo, sujuudna. Yaa Maryamu, Maryamoy, uqnutii lirabbiki, rabbigaaga adeec, wasjudii, sujuud, warkacii, rukuuc, maca araakiciina, dadka rukuuca micigooda la rukuuc. Macnaha dadka dukada micigooda la duka waayo, oo dadkaas dukanaya qof ka mida noqo oo Ilaahay u dukanaya xaggiisa. Daalika, arrinkaas aan soo sheegnay, min ambaa'i alghaybi, haybka waxyaalaha ah oo naga maqan wararkiisa uu ka mid yahaa baa layidhi. Hadalka hadda laga soo sheekeeyey oo ah Maryamo iyo hooyadeed iyo Nebi Zakariya iyo xaaskiisa iyo waxyaalaha iyo Nebi Yaxye iyo aabbihii oo Nebi Zakariya, qisadaas aan ka soo sheekaynay, waxaa la leeyahay qisadaas waa wax hayba waayo. Adigu Nabi Maxamedow maadan ogeynaa leeyahay, haybu qarsoon waayo, zamankeedina adigu ma joogin. Daalika, arrinkaasu, min ambaa'i alghaybi, haybka naga qarsoon wararkiisa ayuu ka mid ahaaday. Nuuxii, waan waxyoonaynaa, hi haybkaas, ilayka, adiga xaggaaga Nabi Maxamedow aanu soo waxyoonaynaa baa leeyahay, adaan kuu sheegaynaa. Macnaha waa in arrintaas adigu ma ogayn. Nabigaa warka waxay meeshan daawo u tahay. Hadalkan waa hadaluu iska yidhi iyo waa gabyay iyo waa shicir iyo waxuu isku aadsado waaye. Hadalkaasoo dhammay waxay u noqonayaan daawo oo ay nabiga ku been abuuranayeen. Annagaa kuu sheegnay, adigu maadan ogeynaa layihi, annagaa kuu waxyoonayn. Wamaa kunta, adigu maadan ahayn Nabi Maxamedow, ladayhim, kuwaas agtooda maadan ahayn, id waqti yulquuna ay ridayaan, aqlaamahum, qalamyadooda markay ridayaan, qalamyada ay wax ku qorayeen oo Towreed iyo Injiil lagu qorayay, qalamyadaas waa meesha laga quracaysta waayo. Quracdooda marka ma aha sida midda hadda aana qoryo lasoo googooyo ma ahayn. Qalmaanta ay wax ku qorayeen, qalmaantaasaa biyo lagu riday. Qalankii soo kor maro biyuhu ay liqi waayaan, qalankaasaa gabadha aa kafaalayha ahaa oo kafaalo qaadaya. Maanaa mid kasta wuxuu yidhi anaa kafaalo qaadaya, Nebi Zakariye iyo culummadii waaweynadoo markaas joogto oo kaleeto. Marka waxaa la yidhi markaas ay ku doodayeen oo yaa kafaalo qaadaa lalahay, adigu maadan ogeynaa layidhi. Wamaa kunta, adigu maadan ahayn, ladayhim, ayaga agtoodii, id waqti yulquuna ay ridayaan, aqlaamuhum, qalamyadooda markay ridayaan oy biyaha ay ku dhex ridayaan. Maxayna ugu ridayaan? Ayuhum, koodii, yakfulu, kafaalo qaadaya, midka kafaalo qaada gabadhaas oo korinaya ninka oo noqon doono. Ayuhum, koodii, yakfulu, kafaalo qaadaya, Maryama, Maryama qofkii kafaalo qaadi lahaa. Wamaa kunta, haddana mar labaad, adigu maadan ahayn, ladayhim, ayaga agtooda, id waqti yakhtasimuuna ay doodayaan. Marka ay doodayaan oo mid kasta anigaa hayha uu leeyahay gabadha, Adigu maadan jooginaa leeyihin. Markay qoryo qora ridahayaan adigu maadan ogeyn, laakiin annagaa kuu sheegnay, waa shay qayb ahoo annagu hadda aan kuu waxyoonnay wey. Id waqti ka sheekay baa layidhi, qaalad ay tidhi almalaa'ikatu malaa'igtii, yaa Maryamu ina Allaaha Ilaahay yubashiruki wou kuu bishaaraynayaa, bikelimatin kelimada uu kugu bishaaraynayaa, kelimadaasoo minhu Alle xaggiisa ka ahaatay. Maryamu meeshii hooyadeed ay u rabtay markii hore oo ahayd inay u khaadumayso beytka Ilaahay, Baytulmuqadas, inay u khaadumaysay u shaqaysay rabtay, Ilaahay waa ka aqbalay. Waxaa la yidhi ayadun xataa wiil ay rabta, ayadu maadaama wiil uusan ahayn waa xoogaa waa ka xumaatay inay gabar noqoto. Marka sideedaa lagaaga aqbalaa la iyadoo gabara waa lagaa aqbalay. Meeshaas mixraabka ahay joogay, maashaasaa loogu adeegaya. Nabi Zakariyana a kafaala qaad. Marka Maryam markii saas ugu jirta meeshii ku cibaadaysanaysa, markii dambe waa loo bishaareeyey. Id waqti ka sheekay qaalad ay tidhi almalaa'ikatu malaa'igta ay tidhi waa yaa Maryamu ina Allaaha yubashiruki, Ilaahay wuu kuu bishaaraynayaa, bikelimatin kelimad uu kugu bishaaraynayaa, kelimadaasoo minhu asiga xaggiisa ka ahaatee, kelimadaasoo ismuhu asiga magaciisana Almasiixu Masiix uu yahay, laqabkiisa waa Masiix. Ciise bnu Maryamana magaciisa waa. Wiilkaasaa loogu bishaareeyey laqabkiisa, macnaha naanistiisa, maha naanis laga yidhah ama laqab laga yidhaha, waa Masiix waaye. Laqabkiisa Masiixaa la yidhaha, magaciisana Ciisaa la yidhaha. Ibnu Maryamana waayo ayadoo ku abtirsanahay, aabba ma leh, ayadoo ku abtirsanaya waa loogu bishaareeyey. Bikelimatinta waxaa loola jeeda macnaha kelimadaas waa Nabi Ciisa laga wadaa. Kelimaduna waxay ka socotaa waa welad Ilaahay ou yidhi kun fayakuunu, kun ahaaw, kelimadaas ah aa Ilaahay ka ahaysiiyaba. Ilaahay wuxuu yidhi ahaaw, aabbala'aan waan iska ahaadaba. Ilaahay waa abuuray, saasaa lagu abuuray. Marka waa kelimad Alle xaggiis ka timid waay oo Ilaahay ou yidhi ahaaw, waana ahaayo, waa dhashay. Ina Allaaha yubashiruki bikelimatin, kelimad baa Ilaahay kugu bishaaranaya. Kelimaddu Ciise waay. Kelimadaasoo minhu asiga xaggiisa ka ahaata Alle, ismuhu magaciisana Almasiixu Masiixu waay. Masiix yaan loo qabin. Masiixan dadaa waxay ku qaldaan Masiixu Dajaal, wax isku mida ma aha. Masiixu Dajaalka inkaarta ku dhacday oo ahay oo aakhiru zamaan u imaan doonaa la yidhi, oo Yahuudiga ahaa waa oo ilaahnimada sheeganaya, kaas Masiixu Dajaala la yidhaha. Ilow la'yahay, ilow ka masaxan yahay. Laakiin Masiix waxaa loo Nabi Ciise loo yidhi dadka jirrada ku raagtay oo cudurrada aad u daran qaba, saasoo gacantuu marinaya waana caafimaadaya, waa masaxaya waana caafimaadaya. Dadka indhala'aanta dhashay indhahu saas gacanta u saaraya, indhihii afag soo dhahay soo baxay. Dad waxaa jira indhihii xataa aysan jeexnayn oo iska dhashay indhihii oon dilaacsanayn, gacantuu marihaa qof cadiga ku soo baxay. Marka Masiix saasaa loo yidhi, waa naanistiisa wey. Ina Allaha yubashiruka bikelimatin minhu ismuhu Lmasiixu Ciisa bnu Maryama, Ciise Ciise weeye, ibnu Maryama, Maryama inankeedii ahaa. Wajiihan xaal uu yahay ayaa lagugu bishaaraynayaa, mid weji leh oo sharaf leh oo magac leh, fi dunyaa adduunyada dhexdeeda weji ku leh, waalaakhirati aakhirana weji ku leh. Wajiihanta waxaa loola jeedaa qof aad loo sharfo oo la weyneeya. Macnaa waa nabinimadii waaye, nabina waa yahay, waana waa la weyneeyaa, qof weji leho waa sharaf la waayo. Wajiihan xaal uu yahay mid weji lehoo sharaf la uu yahay, fi dunyaa adduunyada dhexdeeda weji ku leh, waalaakhirati wa fi laakhirati aakhira dhexdeedana weji ku leh. Wa min almuqarabiina kuwa la soo dhoweeya mid ka midana ahoo Alla xaggiisa loo dhoweeyo, kuwa Ilaahay xaggiisa loo dhoweeyna miduu ka yahalaya oo Ilahay waa soo dhoweynaya. Waxay bishaaro u tahay marka inuu adduunyada iyo aakhira labadaba sharaf ku leeyahay iyo inuu yahay muqarabiinta mid ka mid ah. Waa sii ogaatay wiilaa dhale kaliya waxaa ula jirta bishaaradaas kaleeto. Waa loo sii wadaa weli bishaaradii oo asiga la tilmaamayo. Wayukallimu nnaasa dadka uu la hadlayaa halay. Wayukallimu waa la hadlayaa, annaasa dadka weliba la hadlayaa, filmahdi dherabta dhexdeeda, asagoo dherabta ku jira ou dadka la hadlahaa lay. Waa xilli aan caado loo lahayn ilmuhu inay hadlaan, dadka waaweyn ay la hadlaan. Sida qof weyn camal uu hadlayaa asagoo dherabta ku jiro, cunug markaa la dhalay ah oo dherabta ku jiro. Iyo wakahlan xilliga germadowga uu yahana waa la hadlayaa. Macnaha dherabta sow ula hadlay iyo siduu xilliga germadowga uu hadlaa waa isku mida laga wado, isku mid waay. Kahliga waxaa la yidhaha qofku markuu weynaado xoog yeesho, 30 ilaa 35, 40 markuu gaaro, germadow waayo. Wayukallimu nnaasa dadka uu la hadlayaa, filmahdi dherabta uu kula hadlayaa. Wa kahlan germadowga markii uu yahana dadka uu la hadlayaa.
Yacni si aan loogu qaadan dherabta keliho ku hadla kabacdi hadli maayasaan loogu qaadan. Wa min asaalixiina, kuwa saalixiinta mid ka midana waa yahaa layidhi. Ewelna waxaa la yidhi wa min almuqarabiina, aayaddaana wa min asaalixiina la yidhi, waa ammaan kaleetood wa. Waxaa dherabta ku hadla reer Banu Israa'iil waxaa la yidhaha saddex qofooday ahaayeenaa la yidhi. Waa Nabi Ciise dherabtuu ku hadlay. Waxaan aad faahfaahinteeda uga tegi doonaa suuratu Maryama. Qaala innii Cabdullaahi, aayaddaas mahaasuu ka bilaabaya. Marka mahaasaa lagu faahfaahiyey. Ma Nabi Ciise waa ku hadlay baa layidhi. Waxaa kaloo jira cunug hooyadii ay nuujinayso oo cunuga asagoo naaska nuugaya waxaa la soo wareega baa layidhi nin aad madaxahoo laga dambeeyo labisan oo agteeda soo maray baa layidhi. Markaasay tiri hooyadii ay xoogaa la qurxoonaaday ninkii, asay tiri ilaah wiilka cunugayga cunka ninkaanoo kale ilaahu iiga yeel bay tiri, ninkaan saan u darajada leh oo saan u labisan oo saan u qurxoon ilaah cunugayga saas iiga yeelay tiri. Cunuga naaska inta dayo ninkii fiiriyey owr ilaahu kaasoo kale hayga dhigin uu sow naaskiisa oo haddana uu nuugmadii ku noqday. Haddana waxaa la soo wareegtay islaan waaye, islaan la garaacaho addoonahoo walxay xadda lagu eedaynayo, waana zinaysataa la leeyahay, waxna waa xaddaa la leeyahay, waasaa la garaacaya. Iyaduna waxay leedahay xasbiya Allah wa nicma alwakiilay leedahay, macnaha wixii inaysan samayninay sheegi lagana aqbali maayo. Markaasay tidhi ilaahu midaanoo kale cunugayga ha ka dhiganay tiri, waa xoogaa la liidan tahay. Waa fiirshay markaasuu yidhi taasoo kale ilaahay haga dhigo. Marka waa warsatay, waxay tihi kii horena waa adigii aa kula rabay ninkaas fiicanaan kula raba waana diiday, midaana waa adiga le ilaahow ha iga dhigin, ilaahow ayadoo kale iga dhigin, maxaa ku kala doorahaydi? Wuxuu yidhi ninka hore wuxuu ah nin jabbaar ah ummadda dhibow ahaayoo madaxahow, saas inaan noo dhana ma rabo. Isla midaan la dhibaana qof beryahay ahayd oo waxa lagu sheegaa aan samaynin, qofkaas beryahoo la dhibaahoo kale inaan noqdaan rabaa. Waa cunug yaroo naasanuuga saas uu hadlaya. Nabi Ciisena waa la hadlay. Mid saddexaadaa jiray, cunug waxaa jiray nin haweeney ayaa waxaa laga sheekeeyey nin la yidhaha Jurayj oo aad u cibaado badnaa ayaa dadka ka sheekeeyeen. Markaasay tiri ninkaas aad ammaanaysiin anugu waa fasahadi karaa bay tiri. Waa haween fasaadka aad loogu yaqaano, zina iyo balays lagu yaqaano, anaa fasaahadiha ay tiri. Ninkii waa u tagtay, cibaadadiisa waxay rabtaa inay waxgelisay damacday, waa aqbali waaye, waa ka tagtay. Markii ay ka tagtay nin xoolaha ilaaliyo xoolo jirha ninkaasay isu diyaarisay oo isu dhiibtay. Waa uurowday, waxay tidhi uurkii markii lagu arko la garaacay Jurayjaa iga dhalay tiri cunugan uurka waxaa iskale ninkii suufiga ahaayoo diiday oo cibaadaysanayay kiiyay u saaris. Waa soo yaaceen dadkii gabadha ay ka dhalatay, meeluu ku cibaadaysan jiray aqalo dhelho buusaw lahaaye, meesha waa la dudumiyo, asigana waa la garaacay. Marka wuxuu yidhi bar ha lay geeyo cunuga, ha lay geeyo. Cunugiyaa loo geeyey, laba ragcoo sunnaahu dukaday, cunugiyo inta farta caloosha juq uga siiyey oo yidhi man abuuk, waryaa aabbaha ahow. Markaasuu yidhi abii arraaci, aabbahay ninka xoolo jirkaa waayo. Ninkii xoolo jirkaa madiidinkaa u tilmaamay. Marka asigana mahaasuu beri ku noqday. Waxay dhan dhoobaan kaa duduminay, haddaan dahabkaaga dhisaynaa yidhi, dahabna idinkama rabee dhoobadayda halay dhiso. Marka cunugaas yaroo hadlay oo beri yeelay Jurayj iyo cunuga naasanuug ahaa iyo Nabi Ciise, saddexdaasaa yaraanta ku hadla dhirabta ku hadlaya reer Banu Israiil dhexdooda. Ilaahay marka wuxuu leeyahay waxaa ka mid a calaamada lagu aqoonsan doono wayukallimu nnaasa fi lmahdi, dherabtuu ku hadlayaa Nabi Ciise, wa kahlan germadowgana waa ku hadlayaa, wa min asaalixiina kuwa saalixiinta mid ka midana waa yahay. Qaalad markaasee Maryama waxay tidhi rabbi yaa rabbi rabbigaygiyo annee sideebow yakuunu iigu ahaanaya liya aniga waladun welad saw iigu ahaanaya, saa aniga aan welad u dhalaa bay tidhi, walam yamsasnii asigoon itaaban basharun bashar, basharka macnaha ayadoo nin ii teginoo nin uusan ii imaanin saan cunug u dhalaa bay tidhi. Ilaa iyadoo maheed ku iska cibaadaysaha cunugaa lagugu bishaareeyaa la leeyahay, ninna ma leh, cunuga sow iga imaahay tidhi. Marka walam yamsasnii basharun, ayadoon bashar uusan itaabanin, macnaha jamaaci bay ka wadaan. Qaala markaasuu yidhi alamru kadalik, Ilaahay wuxuu yidhi qaala rabbi wuxuu yidhi alamru arrinku kadaalika sidaas waaye, arrinku waa saas waay. Sida xala lagu soo yidhi aan arkaynoo kaleetood Nabiyullaahi Zakariya sidoo kaleetood waay, arrinku waa saasaa la yidhi. Maxaa yeele Allaahu Ilaahay yakhluqu waa abuurayaa maa yashaau wuxuu doono Ilaahay waa abuuraa. Xalana waxaa la yidhi yafcalu maa yashaau, haddana waxaa la yidhi yakhluqu maa yashaau. Midaan khalqigaa laga cabiray, tii xala waa ka bedelan tahay. Xala waxay ahayd dad goboobay Oo Ilaahay xilligii ilma la sii jiray aan ku jirin. Ilaahay markaas waa mid la qariibsan oo caado aan loo lahayn eh, laakiin waxaa ka sii qariibsan qof aan nin lahayn ee uurowday oo cunugaan aabba lahayn oon si kale aan ku imaanin dhashay, taasaa ka sii qariibsan. Marka tanaa khalqi laga cabiro, yakhluqu maa yashaau baa layidhi. Ilaahay wuxuu doono ayuu abuuraya, aabbala'aanuu abuuraya. Idaa qallaa, hadduu xukumo Ilaahay, amran, arrin hadduu xukumo, fa innamaa yaquulu, wuxuu dhahayaa uun, lahu, amarka wuxuu u dhahayaa, kun ahaw, fa yakuunu, waan iska ahaanaya. Ilaahay wax ku cuslaanaya ma jiraan. Kun ahaw, fa yakuunu, waan ahaanayaa buu. Fayakuunu, waan iska ahaanaya, oo shayga waa abuurmayaa. Marka wayukallimu nnaasa fi lmahdi wa kahlan wa min asaalixiina, calaamadiisi waay. Weli calaamadii way socotaa Nabi Ciise lagu aqoonsan lahaa. Wayucallimu, Ilaahay wuxuu barayaa, hu Ciise, alkitaaba, kitaabkuu baraya. Waxaa loola jeedaa qoraalka waaye, khadda qoritaankeeda waay. Wayucallimu, wuu barayaa, hu Ciise, alkitaaba, qoraalka, qaabka waxaa la farta sida wax loo qoro, sida makiinu wuxuu qori jira baa layidhi. Waa kitaabka caadiga ahay maaha, taas waa noo soo socdaa. Watawreeta walinjiila daba taala. Wayucallimu haddii nuun laga dhigo, nucallimuna kitaabada qaara qore qiraa qabta iyadana. Wanucallimu haddii laga cabiro, wanucallimu waan baraynaa, hu Ciise waxaan baraynaa, alkitaaba, qoraalka waan baraynaa, waalxikmata, xikmadana waan baraynaa. Macnaha qaabka ummadda loo kala saaro, ummadda qaabka loo maslaxo, sida wax loo kala habeeyo, taasna waan baraynaa. Ummaddu markay isu yimaadaan oo laysaysto waa kala saaraya. Watawreeta, tawreedna waan baraynaa weeye, iyo walinjiila. Ama wayucallimu, Ilaahay wuxuu barayaa, alkitaaba, qoraalka, iyo walxikmata, xikmada, iyo watawreet iyo walinjiila, intaba Ilaahay baa baraya. Nabi Ciise waxuu isku haystay Injiil iyo Towreed. Injiil ma ahayn kitaab xukm uu ku yaalla ma hayna leeyihi, wacdi uu u badnaa, wacdi iyo qalbi jilcina u badnaa iyo isu tanaasul. Xataa qofku wuxuu qoraya baa leeyihi, qof hadduu ku dulmiyo ha ka aarsanin, hanuu caroonin ee iska sabar, saasuu qorayaa leeyihi. Laakiin kitaabkan ee Towreeda xukunku kaasuu ku yiilin, waxaa sida manalisaga qofka loogu qisaasaya iyo dilka iyo diyooyinka iyo kaasaa qoraya. Marka labada kitaabuu isku haysta, labadaba waa yaqiinaa leeyihi. Wa rasuulan, rasuul xaal ou yahay, wajihanti horay ku cadfantaha. Wa rasuulan xaal ou yahay, rasuul la soo diray ayaan kugu bishaaraynaynaa wey, ilaa Bani Israa'iila loo diray, rasuulkaasoo ilaa Bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil loo diray wey. Reer Banu Israa'iila loo soo diray ayaguu rasuul u yahay. Yaquulu xaal ou leeyahay baa leeyahay, mahase soo gasho. Yaquulu xaal ou leeyahay, annii anugu qad ji'tukum, waan idiin imid, biaayatin, calaamad baan idinla imid, calaamad ayaan idinkula imid weeye oon idiin keenay, calaamadaasoo min rabbikum, xagga rabbigiinna ka ahaat. Anugu waan idiin imiday, waxaana idinla imid ood igu oqoonsanaysiin calaamad rabba xagga ka timidaan wataa. Calaamadaas waa maxay? Annii anugu akhluqu, waxaan abuurayaa, lakum adinka, min addiini, dhoobada xaggeeda, ka hay'ati dayri, shimbirka wax lamid ahaan ka abuurayaa buuri. Dhoobada waa samaynaa, shimbiraanna ka samaynaya. Ayagaa waxay ku xujeeyeena leeyihin, haddaa nabi aad tahay oo sax ay tahay, shimbirkaasoo kale abuuray dheh, shimbir meel haada. Weliba shimbir wuxuu ahaa shimbiraha la yaqaano caadiga aan ahayn waay oo qariiba, shimbiraan waaga aad loo arki jirin waay, shimbirkaasoo kalea lagaa rabaa. Isla markiiba dhoobuu qasay, asuu soo saaray, waa afuufay sidii kii shimbirkii u haadaba. Marka taas waa Ilahay wuxuu ku manay, waxay ka mid tahay xikmaday ka mid tahay wixii Ilaahay uu siiyey waay, mucjisadii lasoo siiyey. Annii anugu akhluqu, waan abuurayaa, lakum adinka, min addiini, dhoobada xaggeeda, ka hay'ati dayri, shimbirkii wax lamida ayaan idin kaaga abuurayaa. Fa anfuqu, waan afuufayaa, fiihi fi diini, dhoobadaas dhexdeeda waan afuufayaa. Markaan afuufo, fa yakuunu, wuxuu ahaanayaa, dayran, shimbir, biidni illaahi, Ilaahay idinkiisanu ku ahaanaya, Ilaahay idinkiis ayuuna ku ahaanaya shimbir haadaahoo oo naf lahu noonaya. Taasu mid weeye. Wa ubri'u, waan bogsiinayaa oo waan caafinayaa, al akmaha, kuwa arag la'aanta dhasha oo indhala'aanta dhasha, iyo wal abrasa, kuwa bariska qabo jirkooda uu caddaaday. Maqaarka qof uu caddaaha barisaa la yidhaha, maqaarka dhamaa ibir noqonaya oo caddaanaya. Bariskaas wuxuu ka mid yahay cudurrada aad u xun oo ay nacbaayeen ayuu ka mid yahay.
Marka bariskaasoo cudurrada ay la yaabeena gacantou marinayaa, markaasuu qofka iska caafimaada. Wal akmaha, kuwa indhala'aanta dhashana ayagana waan caafinaa buu, waan shaafinaya. Wa ubri'u, waan caafinayaa al akmaha iyo wal abrasa. Wa uxyii, waan noolaynayaa almowtaa, kuwa dhintana waan soo noolaynaya. Intaasoo dhan waa biidni illaahi, Ilaahay idankiisa aan wax ku caafiyaa, waxna ku soo nooleeya, Ilaahay idankiisa waaye. Marka afar qofood uu soo nooleeya baa layidhi, oo qof kastaba Ilaahay idankiisa ku soo noolaaba inta yidhaah, aa qofkii oo ciidda iska jafaa bannaanka qabriga uga soo baxa. Markii dambe waxay yidhaahdeen, dadkan dad mar dhow dhintay ahaayeene, kuwa horaa lagu diray ma keeni kartaa bay dhaheen. Waxaa lagaa rabaa inaad soo noolayso Sam ibnu Nuux oo 4000 oo sano sii mootanaa, 4000 oo sanaa laga joogo geeridiis, qabrigiisa halay geeyo. Markaasuu qabrigii ka soo baxay, biidni illah ku noolaa buu yidhi, qabriga fa ka soo yidhi. Marka ayadoo madaxu weliba ciratow soo baxayaa layidhi, oo madaxiisu uu ciidiska jafayo. Marka waa saasta intaasoo walxaatuu la yimid, haddana intooda badan waa rumay waayeen. Waana mucjiso la soo siiyey, mucjiso Ilaahay uu siiyey. Maxaa yeele xilli kastaba wixii markaas la isticmaalo dadku ay jecel yihiin ayaa mucjisada laga dhigaa. Bergan waxaa mucjisada ay ahayd oo lagu tartami jiray xagga dhakhtarnimada iyo caafimaadka. Markaasaa namka dhakhaatiirtii zamankaa joogta walaxay caafi waayeen ayaa Ilaahay mucjiso uga dhigay Nabiyullaahi Ciisa. Zamanka Nabi Muusena waxaa lagu tartami jiray xagga sixirka, qofba qoftay ka sixri badan tahay waa la yaqiin. Markaasaa sixirkoodii dhammaan walax layha eberka dhigaha la soo saaray oo abeesadii usha aheed. Zamanka nabigaynana waxaa lagu tartamaya fasaaxada iyo codkarnimada lagu tartay iyo balaaqada lagu tartamaya. Wax saas isugu aadan oo sida Qur-aankan isugu habaysan lama aqbaa la keeni waayo. Xataa hal aayad kaliya keenaa layidhi, hal suurad kaliya keena, 10 aayadood keena, intaba waa keeni waaye. Marka zaman kastaba wixii lagu tartamo ayaa nabiga jooga mucjiso looga dhigaa. Wa uxyi lmowta biidni illaahi, wa uxyi lmowtaa, kuwa dhintana waa nooleeyaa, biidni illaahi baan ku nooleeyaa. Wa unabbi'ukum, waa idiin warramayaa, bimaa ta'kuluuna, waxaad cunaysiinna waa idiin warramayaabuu oo waa idin sheegayaa, iyo wamaa kii tadakhiruuna aad kaydaysanaysiin fii buyuutikum, guryihiinna dhexdooda waxa aad kayd uga dhiganaysiinoo guryaha idiin yaalla ama sanduuqda idinkugu jira ama jawaanta ku jirana waa sheegi karaabuu. Waxyaalaha mucjisada la siiye waxaa ka mid ahaa waxaad maanta cunayhu kuu sheegaya, maanta waxaas waxaasaa cunayhu leeyahy, waxaasna waa cabay, gurigaaga intaasaa kuu taal, intaasu sanduuqay ku jiraan, intaasu meelablay kugu jirtaa, kaydkaaga oo dhan uu tilmaamaya. Taas mucjiso la siibay. Inna fii dalika la aayatan lakum, inna fii daalika, taas aan ka soo sheegnay oo laga soo sheekeeyey, la aayatan, calaamo oo aniga laygu rumay karo in laysoo diray, risaaladayda inay sax tahay iyo nabinimadayda ay lakum adinka idiin taaba, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa rumayna haddaad tihiin. Waa calaamad laygu rumay karo oo nabinimadeeda ka turjumaysa mucjisaa waay. Afar walxaata waay hadda inta la sheegay. Waxaa waaye shimbirkii oo inta dhoob inta la sameeyey shimbir laga dhigay, ubru'ul akmaha wal abrasa oo mid isku ah, akmihii iyo abraskii oo gacanta inta la mariyo iska caafimaaday, wa uxyi lmowta, waa saddex. Midda afaraad oo ah wa unabi'ukum bimaa ta'kuluuna wamaa tadakhiruuna, waxaan idinkaaga warramayaa waxa guriga idiin yaalla iyo waxaad cunaysiin. Afartaas walxaato ah mucjis ahaan loo siiyey Nabiyullaahi Ciisa. Marka calaamaddaas ayaa adinka idiin sugnaatay nabinimadayda inaa igu rumaysiin, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa iimaan la haddaad tihiin oo wax rumaynaya. Wa musadiqan, tii hore weli ku cadfan tahay, wajihan tii hore. Wa musadiqan xaal uu yahay ayaan kugu bishaaraynaynaa limaa shay rumaynaya. Wa musadiqan xaal uu mid rumaynaya limaa shay kii rumaynaya bayna yadaya. Wa musadiqan xaal aan ahabow Nabiyullahi Ciisa limaa shay aan rumaynaya, macnaha inii anigu waxaan ahabow yidhi laaayatan lakum in kuntum mu'miniina. Wa musadiqan xaal aan ahay ayaan aayad aan idinkaaga dhigay wey, oo aayaddaasaan wataa. Musadiqan xaal aan ah kii rumaynaya limaa bayna yadaya, aniga hortayda wixii ahaa ayaan rumaynaya. Wajihanta waa laga goyha, waa hadalkan dambe uu ku xiran yahay. Wa musadiqan xaal aan ahay ayaan aayaddaas idinlaala imid limaa kii rumaynaya bayna yadaya, aniga hortayda ah rumaynaya, oo min atawreeti towreed ah, wixii aniga iga horreeyeyna kitaabkii towreed ahaa waa rumaynayaabuu, ma beeninayo. Waliuxilla, inaan idin xalaaleeyana waanu imid.
Waliuxilla, inaan idin xalaaleeyana waanu imid, lakum adinka, bacda aladii, kii qaarkii aan idin xalaaleeyo, xurrima la xarimay, calaykum adinka dushiina laga xarimay. Waxyaala laga xarimayaa jira reer Banu Israa'iil, nimanka Yuhuudda. Suuratul Ancaam aan ugu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Waxyaala laga xarimay baa jiray oo xayrta lo'da iyo xayrta ariga iyo oo ayaga markay qalafnimadooda ay batay Yuhuuddii waxaa lagu cadaabay walaxay jeclaayeen aa la yidhi xaaraam idinka yihin, uma tegi kartiin aa la yidhi. Xayrtana waa jeclaa jireen. Marka taas wixii laga xarimay qaar ka midana waa loo fududeeyey si naxariistu bal inay soo degaayeen in kale oo qalbigooda uu soo jilco, xoogaa wax baa laga nusqaamiyey. Markii yaquulu aan ku soo celinno, innii qad ji'tukum aan idin imo. Yaquulu wuxuu leeyahay nabi aan soo dirayo, waan soo dir rasuul isagoo ahu idiin imaan doonaa, wa rasuulan xaal uu ilaa bani Israiil loo soo diray. Yaquulu xaal uu leeyahay annii qad ji'tukum biaayatin min rabbikum, waan idin imid, aayad baan idin laala imid oo min rabbikum xagga Rabbigiin ka ahaat. Annii akhluqu lakum min addiini ka hay'ati dayri fa anfuqu fiihi fayakuunu dayran biidni illaahi. Wa ubri'u, waan caafinayaa oo waa shaafinayaa, alakmaha, arag la'aanta midka dhashay, iyo wal abrasa, ka baraska qaba. Wa uxyi lmowta, kuwa dhintana waan soo noolaynayaa, biidni illaahi. Intaba biidni illahi bay u taallaa. Wa unabi'ukum, waan idiin warramayaa, bimaa ta'kuluuna, waxaad cunaysiin, iyo wamaa tadakhiruuna, waxaad kaydaysanaysiin oo kaydka aa ka dhiganaysiin oo guryaha idiin yaalla. Wa musadiqan, xaal aan ahay kii rumaynaya weliba, limaa kii bayna yadaya, aniga hortayda wixii ahaaday oo min atawraati iyo walinjiila ayaan idiin imid wey. Waliuxilla, inaan idiin xalaaleeyana waanu imid, lakum adinka, bacda aladii kii qaarkii xurrima la xarimay, calaykum dushiina laga xarimo. Wixii laydinka xaaraanteeyey qaar ka midana waa idin xalaalaynaya. Bal inay soo dabcaan in kalaa Yuhuudda xoogaa dhan laha loo nusqaamiyey oo waxay laga xarimaa qaar ka mid ah loo xalaalaynaya. Intaasan idin laala imid buu yiri oo idinkugu imid oo inaa igu rumaysiin aan rabaa. Wa ji'tukum, waan idiin imid hadda mar labaad, biaayatin, aayad baan idinkugu imiday, aayaddaasoo min rabbikum, xagga Rabbigiinna ka ahaatay. Calaamad waay tii hore xoojina aayaddan, aayad labaad ma aha, waa tii le waay. Wa ji'tukum biaayatin tawkiid waay, aayadda hore la adkaynaya, calaamadii hore oo mucjisada ahayd adkaynay. Wa ji'tukum, waan idiin imid, biaayatin oo min rabbikum, xagga Rabbigiinna ka ahaatay, calaamo xagga Rabbi ka timid baan idinkuula imid waay. Ee fattaqullaaha, Ilaahay ka cabsada, wa adiicuuni, anigani adeeco iga dambeeya. Intaas markuu soo hadalkii soo waday waxaa lagu dabamariyay aniga Ilaahayna ka cabsada, anigani adeeca. Meeshaas waxay marka ay turjumaysaa hadalkii ahaa Ciise waa Ilaahay iyo Ciise waa ina Ilaah iyo inuusan ahayn asigaaba sheegaya. Fattaqullaaha, Ilaahay laga cabsada buu yiri. Aniga adeecid un baan leeyahay, in lay adeeco waxa aan keenayo oon la imaanayo in la rumeeyo kaliya, laakiin aniga cabsi ma lihi, cabsi Allah iskale waa. Ina Allaaha, Ilaahay, Rabbii, aniga Rabbigaygu waay, wa rabbukum, adinkana Rabbigiinna waay. Macnaha markay arkeen wixii uu samaynayay, maadaama dad dhinta uu soo noolaynayo oo dad laga sabray caafimaadkooda uu Ilaahay ku caafiyey, idankiis ku caafiyey, waxyaalahaas markay arkeen waxay dhahan kan waaba Ilaahay waayaba, ama waa ina Ilaah bay dhaheen, ama waa Ilaahay labaad waayo, ilaah kale waayo. Waa taasay la yaabeen. Markay doodayeen waxay yidhaahdeen wax saan oo kale yidhahda ma sameeya maa la arka bay dhaheen. Waxyaalaha uu la yimiday maalan waxaa ka mid inuusan aabba lahayn, waxaa ka mid a walax dhintay Ilaahay unbaa noolayn karaa la yidhi, asigaa soo nooleeyey. Ninkan waxay dhaheen waa ilaah waaye ama waa ina ilaah waay. Marka waxaasoo dhan waa anfinayaa aayaddan. Wuxuu ku yidhi aniga Rabbigayga iyo adinka Rabbigiinnaba Alla waaye subxaanahu wa tacaala. Ina Allaaha, Ilaahay, Rabbii, aniga Rabbigayga waay, wa rabbukum, adinkana Rabbigiinna waa yahay, ee facbuduuhu, asiga caabuda, asiga ka dambeeyo caabuda buu. Haadaa kan oo cibaadada oo Rabbi in la caabudo ah, siraadun Waajid, mustaqiimun ee toosan wey, waddo toosanoo lagu kala lumaynin oo saxda ah oo meeshay ku geynaya meel lahuba ay tahay middaas waaye, in Alla keligii la caabudo oon wax lala wadaajin oo shirki layska ilaaliyo oo wax cibaado la wadaagsada ma jiraan aan cid kale lala caabudin wey. Falammaa axasa Ciisa minhum alkufra, falammaa axasa, weli way socotaa qisadii. Falammaa axasa, markuu dareemay. Hadda axasadan bimacnaa calima waaye, laakiin lafdiga sidiisa waxaa axasa lafdiga waxaa lagu yaqiinay inay tahay dareen, wixii xoogaa la dareemayo, laakiin hadda ogaal saxa waaye. Falammaa axasa, markuu ogaadayaa leedahay. Falammaa axasa, markuu ogaaday, Ciisa, Nabi Ciise, minhum, Heer Banu Israa'iil xaggooda alkufra, kufri markuu ku ogaaday iyo gaalnimo oy gaaloobeen, qaala markaasuu wuxuu yidhi: man ansaarii, war yaa ii hiilinaya, ilallaahi, ilaa dacwatillaahi, Ilaahay dacwadiis yaa iigu hiilinaya buu, yaa dacwada Ilaahay ila gudanaya oo ii hiilinaya. Wuxuu saas ku leeyahay dadka asiga raacsanaya rumaysnaa wey. Man ansaarii ilallaahi, Ilaahay xaggiisa, ilaa dacwatillaahi wey, dacwada Ilaahay yaa iigu hiilinaya buu. Qaala alxawaariyuuna, kuwa xawaariyiinta kuwa la yidhaha waxaa waaye waa kuwa asiga raacsanay waay. Xawaariyiin waa meesha asxaab Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabuu lahaa, dad gaarahoo asiga raacsan oo asxaabahu lahaa. Meesha asxaab oo ka lahaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, asaguna xawaariyiinuu lahaa, kuwa raacsan asiga xawaariyiinaa la yidhaha. Meesha qolada nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaab la dhihi jiray, saxaabu nabiyaa la yidhahda, nabiga kuwa la saaxiibay. Kuwaana waxaa la jiray xawaariyiinta Nabi Ciisa la dhihi jiray. Waa kuwa xawaariyiinta ahaa, macnaha waxaa laga wadaa kuwa xulka ahay asagu uu doortay. Waa kuwa rumaysnaay, asagaa rumeeyey, nabinimadiisa rumeeyey, Allana ka dambeeyey oo xulka ahaa. Kuwaasaa waxay dhaheen: naxnu annaga ayaa ansaarullaahi, Ilaahay kuwa kuugu hiilinaya annaga way, Ilaahay kuwa xaggiisa kuugu hiilinaya annagaa garabku sii haynaa dhaheen. Ma aamanaa, waan rumayna bay dhaheen, billaahi, Ilaahay annagu waan rumaynay, iimaanka waa la yimid. Washhadnaa, waan markhaati kacnay, biannaa annagu, maya, waxay dhaheen washhad, markhaati kac bay dhaheen, biannaa annagu muslimuuna, kuwa hoggaansama inaan nahay, adigu markhaati kac oo hadhu markhaati noo noqo. Dadku waxay noqonayaan qof lagu markhaati kaco iyo qof isagu markhaati kacay. Qofka dembilaha asaa lagu markhaati kacaa. Wa shaahidin wa mashhuudin, Ilaahay baa kee subxaanahu wa tacaala. Dadku labadaasay noqonayaan. Qof markhaati loo keenayo ee qofkaas lama haystaba, codaa laga rabaa kaliya, markhaati u kacaya. Laakiin qofkan lagu markhaati kacayo kiisaar ku socda, kiiskaasaa markhaati loo rabaa. Marka waxaad adiga markhaati noogu noqotaa biannaa muslimuuna, adigu Nabi Ciise markhaati noo noqo berri, biannaa annagu muslimuuna, kuwa hoggaansama inaan naho muslimiina, hadhow markhaati noo noqo bay dheheen. Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigayniyo, aamannaa, waan rumayn, bimaa anzalta, wixii aad soo dejisay waan rumaynay, wattabacnaa, waan raacnay, alrasuula, rasuulkana waan raacnay, ee faktubnaa, noqor, maca ashaahidiina, kuwa markhaatigaa micigooda Ilah noogu qoro. Waxaan ku soo celina mar labaad. Falamaa axasa, markuu ogaaday Ciisa, Nabi Ciise, minhum, reer Banu Israiil xaggooda, alkufr, kufriga markuu ku ogaaday, qaala wuxuu yidhi: man ansaarii, war yaa ii hiilinaya, ilallaahi, ilaa dacwat illaahi, Ilaahay dacwadiisa yaa iigu hiilinaya. Qaala alxawaariyuuna, xawaariyiinta waxay yidhaahdeen: naxnu annaga, waa kuwa xulka ahaay isaga oo doortay oo rumaysnaay waayo, naxnu annaga ansaarullaahi, Ilaahay xaggiisa kuwa kugu hiilinaya annaga waayo. Aamanaa, waan rumaynay, billaahi, Ilaahay waan rumaynay. Washhad, markhaati kac, biannaa annagu muslimuuna, kuwa hoggaansama inaan nahana noo markhaati kac. Rabbanaa, rabbigayniyo, aamanaa, waan rumaynay, bimaa anzalta, waxaa soo dejiso kitaaba waan rumaynay. Ama kitaabkan ha ahaado markaas ay haysteen Towreed iyo Injiil iyo macal kuwii ka horreeyaba waan rumaysannahay dheh. Watabacnaa, waan raacnay, alrasuula, rasuulkii aan noo soo dirto Nabi Ciise ahayna waan raacnay. Faktubnaa, noqor, maca ashaahidiina, kuwa shaahidiinta micigooda Ilaahu nagu qor way, shaahidiinta micigooda Ilaahu naga dhig oo nagu qor liiskaas, Ilaahu na geli way. Wa makaruu, waa makriyeen mba waa shirqooleen. Inta waa la yidhaha makriga, waxaa la yidhaha waxyaalihii dhibaato ahoo shirqoolahoo la samayhaa waay, oon muuqane hoos laga samaynayo. Wuxuu markay muuqdaan makri lama yidhaah. Makri waxaa la yidhaha markaysan muuqan, waxyaala aadan ogeyn oo hoosaa lagugu wadaa oo shirqoola. Marka wa makaruu, waa shirqooleen, wa makara allaahu, Ilaahayna waa shirqoolay, wallaahu, Ilaahay, khayrulmaakiriina, kuwa wax shirqoola midka ugu khayrka badan. Marka waa macnaha waxaa loola jeedaa ayagu waxay islahaayeen laydinma ogey, shirqool sameeya. Shirqoolkaas waa maxay? Nabi Ciise inay dileynay rabeen, waa dili rabeen. Marka dilkii ay dili rabeen Ilaahay waa ka badbaadiyey. Ninaa meesha looga dhigay, nin kaleetooday inta dileen dhaheen Nabi Ciise waa dilnay dhaheen. Asigana Ilaahay baa meesha ka bixiyeyba, waa la kor yeelay. Aayaddan ku arki doonaa. Marka makrigooda meeshaasuu ku hallaabay. Wa makaruu, waa makriyeen, macnaa waa shirqooleen. Wa makara allaahu, Ilaahayna waa shirqool. Macnaha ayagu shirqoolay sameeyeen, Ilaahayna shirqool kale uu samaynayay. Wallaahu, Ilaahay, khayrulmaakiriina, kuwa wax shirqool midka ugu khayrka badan waay. Macnaha shirqoolkiisa lama arko waay, kiisaana qaalib noqonaya oo raynaya. Id waqti ay makriyeen, qaala allaahu, Ilaahay ou yidhi: yaa Ciisa, Ciisow.
Innii anugu mutawafiika, kii ku oofsanayaan ahay, wa raaficuka, waana ku kor yeelayaa, ilaya, aniga xaggayga aan kuu soo oofsanaya kuuna soo kor yeelaya, wa mudahiruka, waana ku dahirayaa, min aladiina kuwii xaggoodan kaa dahirayaa, kafaruu kufriyey. Kuwii kufriyey xaggoodana waa kaa dahiraya. Gaalada mucaamilkooda iyo meeshood joogtaan dhanba waa lagaa wadaya, aniga xaggaygaana kuu soo kor yeelaa baa layidhi. Yaa Ciisa, Ciisow, innii mutawafiika waraaficuka. Oofsashadaan waxa ay culammadu mufasiriinta ay ku fasiraan intooda badan dhimasho ma ahan baa layidhi, laakiin sidii wax hurdaa camal asagoo ahaa meesha laga qaadaa layidhi. Marka aakhiru zamaanka inuu imaan doonana axaadiistaaba noo sheegtaba. Aakhirka waa imaan doonaa, zamanu aakhirka asagoo nabi ahayn oo Ciise ah ayuu imaan doonaa. Dajaalna asigaa dili doonaa layidhi. Saas culamada qaarqaari waa yidhahdeen, qaarna Mahdigaa dili doonana waa yidhahdeen, oo riwaayaduhu waa isku khilaafaan. Laakiin aakhiru zamaan Nabi Ciise inuu imaan doono isagoo nabi aan ahayn oo Ciise ah uu soo dega doonaa oo la keeni doonaa. Markaas kabacdi ayuu ajalkiisa u dhiman doonaa baa layidhi. Ajalkiisa markaasuu u dhimanaya. Id waqti qaala Allaahu yaa Ciisa innii mutawafiika, anigaa ku oofsanayna, aniga ayaa kii ku oofsanaya ah, wa raaficuka, kuna kor yeelaya, ilaya, aniga xaggayga, wa mudahiruka, kii ku dahirayaan ahabuu, min aladiina kuwii xaggoodan kaa dahirayaan kaa nadiifinayaan, kafaruu kufriyeen. Gaalada ku dhex jirkooda wasaq baa waxbaa kaa soo gaaraya, dhibaataa kaa soo gaaraya. In la dhex joogo oo la dhex deganaado gaaladii dhib badanaa ka mudahe. Marka dahiraad waxaa u noqonaya in dhexdoodaba laga bixiyaba ee keligii meeluu ku cibaadaysa uu tago. Min aladiina kuwii kafaruu kufriyey, kuwaasna aniga waan kaa dahiraynaa buui, waana kaa kor yeelaynaa. Wa jaacilu aladiina kuwiina waxaan ka yeelayaa ittabacuuka, adiga ku raacoo ku rumeeyey, fowqa aladiina kuwii dushoodan yeelayaa, kafaruu kufriyey. Kuwa kufriye waa kuwe? Kuwa kufriyey oo Yuhuudda oo adiga ku beeniyey, haddana inay ku dilaan raba, kuwaas waa laga weligood waa laga koraynayaa baa waxaa koraynaya kuwa adiga ku rumeeyey, kuwa ku rumeeyey adiga ku raacsanaa, kuwaasaa kor marayaa leey. Maxay u koraynayaan? Haddii xataa xagga awoodda laga sarreeyo, xagga xujada ayagaa sarray doona waay. Adduunyada ma amba waa xujo amba waa xoog. Xagga xujada iyo xaqa kuwa adiga ku raacsan ilaa yowm alqiyaama ayagaa sarray doona baa leeyahy. Waa ka waxay haystaanaa xaq noqon doona, waxay haystaanaa sarray doona, kuwaana weligood waa laga sarray doonaa, waa Yuhuudda waay. Waxaa leeyahy wajaacilu ladiina, Ilahay wuxuu yidhi wajaacilu waan ka yeelayaa aladiina kuwii ittabacuuka adiga ku raacoo ku rumeeyana fowqa aladiina kuwii dushoodii ayaan yeelayaa kafaruu kufriyeen. Kuwa kufriya waa Yuhuuddi waaye. Kuwa Yuhuudda iyo kuwa nasaarada, kuwa nasaaradaha kuwaasaa koraynayaa leh oo kuwa adiga ku raacsanay wey. Inkastoo hadda bedeleen wixii dhammaay, kuwaan hadda iska dhigayo soorada oo dhahaya Ciisan ka dambeeya waa beenay sheegayaan, laakiin waa iska dhigaanoo walaxaan xanaanaynaa yidhaahdaan, waa qalbi jilcannahay, qalbi jileeci lagu sheegay wixii raadi maagayaan, laakiin inta fasaad waxaan ahayn ma hayaan, kitaabna ma hayaan, kitaab wixii dhan waa bedeleen. Marka Ilaahay saasuu ballanqaa subxaanahu wa tacaala, fowqa aladiina kafaruu ilaa yowmi alqiyaamati baa leeyihi, ilaa qiyaame laga gaaro kuwaas dushooday ahaanayaanoo waxaa sarraynaya kuwa adiga ku raacsanaa sarray doonaa leeyihi. Uma markaas bacdigeed oo qiyaamo la tagana, ilaya aniga xaggayga ayaa marjicukum noqodkiinu ou ahaaday. Aniga xaggayga laysoo noqon doonaa, anaa idinkala xisaabi doona. Qoladii dulmiga samaysay iyo kuwa dulmiga lagu sameeyey, kuwii qaldanaa iyo kuwii laga qaldanaa, anaa kala saari doona oo Ilaahay leeyahy. Fa axkumu anigaa kala xukminaya baynakum adinka dhexdiinna fii maa kii dhexdiisan kala xukmaya kuntum adinku aad ahaateen, kuntum adinku aad aheedeen fiihi maaga takhtalifuuna kuwa isku khilaafaya aad aheedeen. Waxaa isku khilaafsaneedeen oo adinka dhexdiinna aa ku murmi jirteen anaa hadhow kala saari doona ogo, anaana kala xukmi doono. Fa axkumu waan kala xukminayaa baynakum adinka dhexdiinna fii maa kii dhexdiisa kuntum adinku aad aheedeen adduunku markaad joogteen fiihi maaga takhtalifuuna kuwa isku khilaafsan aad aheedeen, oo qolada dhehaysa waa nabi iyo qola dhehe waa ina ilaah iyo qola dhehe waa ilaah iyo qolada dhehaysa waa waladu zinu, anaa kala saari doono. Waxaasoo dhan xukunka Ilahay sidii loo kala saaraana casharka dambe noogu jirtaa insha Allah. Wallah subxaanahu wa tacala aclam bisawab.